رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Masha Allah tabaaraka raxmaan. Waa Caisha. Hadda waxaan ogaanay siduu Ilaah lagu jeclaan karo mutaqiintii. Waxaan kasoo hadalnay
Inaad sabarkaaga bato, in taqwadaada badato, tawakalkaaga inuu bato, dadka inaad ixsaan u samaysid.
Ixsaanka dadka Ilaahay ku jeclaanaya, inaad qeydkaaga iyo aad qarisid ood qof Ilaahay kugu jeclaanaya.
Caradaada inaad kontrooli kartid, qawiy Inaad noqotid.
Mutadahiriin.
Dahaarada inaad ku dadaashid, toobada inaad istikfaarta iyo toobada inaad ku dadaashid.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aadaa u fahnay qaabku Ilaahay nagu jeclaan karo iyo sida Ilaahay calaaqad dhow ula samaysan.
Taas marka xirintaa markaa samaysatid, adiga jadwal yaraa samaysanaysaa, maalintii 100 akhrisaya, 1000 akhrisaya, hadba iraadadaada, awooddaada adaa yaqaana. Ee ha noqonina maanta keliya akrinaya 100,000, berrina waxaa akrinaya laba xabo, maanta keliya waa ka tegaya, waa laga fiican yahay. Marka raatibo samayso, quraan akhriskii oo kale raatibo u samayso, wardigoo kale quraan macnaa u samayso, nawaafishii oo kaleenta inaad ku dadaashid Ilaahay subxaana watacaala, salaatu duxaagii, salaatu subax, bacd salaatu subax rawaatibti inaad samayso, salaatu subax, salaatu duhur, sunnooyinka ka horreeya, ka dambeeya, kulli salaada casirka. Dadka badanaa xoogaa waa ku adag tahay inaad taas haddaad daa'imi kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga iyo qofkii daa'ima jannada labadiisa farood intuu saa u samey ayaan saas Ayaan ku nahay.
Aan u nahnay.
Marka Ilaahay cibaadaadkiisa haddaad ku dadaashid, adoo marka shirkiga ka ilaalinaya, adoo ikhlaaska ka ilaalinaya, adoo riyaa ka ilaalinaya, haddee Alla raalli ahaashiisa Waa ku heli kartaa insha Allah.
Saasaad ku heli kartaa. Maadaama aan anigana afcaashii sameeyey oo Ilaahay waxyaabihii igu jeclaanaya aan sameeyey, anigana waxaa rabaa Ilaahay wax badan inuu isiiyo. Waxaan rabaa Caaisha inaad noo sharaxdid waqtiyada ducada ay mustajaabo tahay iyo qofku markuu rabo inuu Ilaahay arrimihiisa weydiisto wuxuu ku horumarinayaa, inaad noo soo qorto intaas.
Waxaan ka daba oran karaa annaga waxaa waaye horta risq maal inaa helno. Taas bini aadamka maana xubu dunya oo lagu imtixaanay. Marka sheekh ana aad u kala dhigdhiga ayaa jiro oo sidee kugu ziyaadaa risaqaaga.
Haa, risqiga. Maxaa dadka dhan waxaa maanta waxaa la ordaa wada risqi.
Haa, maalaa loo ordaayaa.
Maalaa loo ordaayaa.
Maalka haddaan helo iyo sidii aan ku helaayay, sidii aad u samayn lahayd maxay tahay?
Sidii aan ku heli Maxay tahay?
Horta maalkan yaa bixiya? Allah subxaana watacaala. Waxayna ka mid tahay ismu min asmaa Allah subxaana watacaala. Marka markaad fahamtid asmaa wa sifaat ayaad aad anaa qalbigaada dareemi karaa, lianna Ilaahay wax kale kuma abuurin, cibaada bisuu ku abuuray, risqan asagaa hayso. Sida laguu sii lahaa adiga saa u dalabtid waay. Haddaad jid wanaagsan ku dalabtid, falxamdu lilah, Ilaahay wanaagaadii uu ka ajarsiinaya. Haddaad jid xun ku dalabtid, haddee cawaaqibteedana aakhirana khasaara, adduunyana khasaara aad ku jirtaa uun. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekhan uu kusoo sheegay waxay tahay: kow, Ilaahay subxaana watacaala waxaa isagaa bixiyo. Inaad dadka aamintid inaadan adugu kaligaa wax soo heli karine ay tahay wax Allah subxaana watacaala bixiyey, sida aayadda suurat Albaqara ku jirto: wamima razaqnaahum. Inaad wax dadka aad adaac samaysid horta, waayo shayga markaad aad bixisid sadaqa iyo Bedelkiisa waa imaanaya. Ko waxaa kaloo ah ilaa masaakiintii aad quudisid.
Idcaamu masaakiin.
Idcaam Masaakiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad adigii aad risiqii oo kaa muuqdo, oodan ahaanin macnaha qof Duruuf ka muuqato, wixii macnaa bakhiilnimo iyo qashin aan loo baahnin, israafna looma baahna, macnaa khayr umuuri awsatuha.
duruufka muuqato.
Waxaa kamid ah Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba una siiyey waa badan yihiin. Marka see ku dalbi karnaa waay? Macnaa markii Suuratul Nuux waxaa fasiraya sheekh weyn, Ilaahay khayr ha siiye, Xasan Albasri, ayaa waxaa u yimid niman. Markaas dhahay, ama dhulkii abaar waayo, waxaan samaysana male, kanaan ahay, kanaan ahay, maxaa sameeyaa? Markaasuu qul istakfirullah. Waa ka tagay. Qoom nin kale yimid, wuxuu yidhi, war aniga dunuubta iga badatay, wax aan sameeya ma aqaan, see Ilaahay ugu dhawaada? Qul istakfirullahda lagu yiri. Ku kale yimid, wuxuu yidhi, awlaad la'aanaan ahay, maxaan sameeyaa? Markaasuu yiri, qul istakfirullah. Marka intoodiba waxaa daaweysay Istikfaarkii.
Istikfaartii.
Xalaqada dadka fadhiyeen su-aalay kusoo celiya, waxay dhaheen, war qof kasta waxaa ku yimid cudur, wuxuu ku sheegtay arrin Masiibo, masiibooyinka kala duwan, kulligoodna waxaad ku tiri istakfirayste, maxaa ka wadaa sheekho?
Ka duwan.
Markaas waadan akrinina.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم
Waa roob la-aanta ahayd. maal aakhiri adduunyo isku qoofula.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Ahey, maxaa marka istikfaarta hadaa
Istikfaarta marka ilmaa ku helaysaa, baniin, awlaad, risqi, wax badanaa ku helaysaa.
Aad iyo aad.
Marka istikfaarta waxaa waaye dadka risqiga raadinayo waxaa laga rabaa inaad ku dadaashiin istikfaarta.
Istikfaarta. Risqi markaad raadinaysid, istikfaartaada, Taqwadaada inay badato, lianna Ilaahay subxaana watacaala taqiga waxa wuu siiyaa, tawakulkaaga inuu bato.
Istikfaartii. إن الله يحب المتقين.
Haye, inaad ku dadaashid silatu raxim.
Okay, qaraabada la xiriiro.
Qaraabada, risqaada kuu badanaayo, haddaa albaab risqi inuu Ilaahay kuu furo. Waxaa kaloo kamid ah inaad ku dadaashid ama xataa aad tamanisid inaad jihaad fi sabiilillah tamanisid xataa.
At least hadaad ku jirin xitaa.
Ay ugu weyn tahay horta jihaad fi nafsa.
الجهاد في النفس.
Ay ugu weyn tahay. Haye, inaad maxay ahayto la imaatid shukri Ilaahay subxaana watacaala, lianna haddaadan shukrin, maxaa yidhi Ilaahay subxaana watacaala?
قليل من عبادي.
Hadday aa maxay ahayto aad shukrisin, la aziidannakum.
لأزيدنكم.
Shakartum.
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ahey, ixsaanka iyo ducafaada inaad u gargaartid, maxay ahayto ducada inaad badisid, ducooyinka inaad aad u badisid Ilaahay subxaana watacaala. Marka asbaabtii oo risqiga oo kuu
Risqiga marka waxaa dhahayna waa istikfaarta inaan ku celino, waxaa waaye taqwada, waxaa waaye dadka oo la saacido, waxaa waaye shukriga Ilaahay nicmadiisa lagu shukriyo. Intaasa mogaanina istikfaarta iyo taqwada.
Inaad jihaad naftaada la jihaado, xumaanta kala jihaadid.
iyo jihaadka, Xumaanta kala jihaadid, inaad ku dadaalo.
Inaad Risqiga aad dadkii waxsiisid, sadaqadaada badnaato.
Inaad wax bixisid, inaad wax bixisid. Asbaabtaas oo dhan waa asbaabta keenta.
Xataa haddaad dadkii marka xataa waxba odan u haynin, in aadan ku jeesjeesin ama aadan dareensiinin inaad ka sarreyso, macnaha qowlka wanaagsan, maxay ahayto ii sheeg, dhoola caddaynta iyo macnaha naxariis inaad muujisid.
Kalaam jamiil inaa u dhahdaa.
Waa sadaqo.
Waa sadaqo. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, baaraka Allah fiik. Wax badan aan kaa faa'iida, dhegeystayaasha iyo daawadayaashana inaan kaa faa'iidana rajeynaynaa.
Inaan wada faa'iidaysano waa taas, kaligeed ma faa'iidaysan.
Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن، واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان، واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن، واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان، واعتقني من النيران. رمضان، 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 رمضان.
رمضان، رمضان،